Option aan dimuqraadiyad ahayno dalkan u furan male. Soomaalina dictatornimo waa soo diiday, ma aaminsani nin dictatora dalkan dib uga dhalan karo. Waad aragteen Hargeysa maanta waxaa ka taagan term dhammaaday oo laysku haysto. Puntland waxaa ka taagan term dhammaan rabo shaki laga qabo dhammaadkiisa aan meel ugu kalsaneen. Koonfur Galbeed ayaa dhaweyd, waad aragteen wixii ka dhacay termkii dhammaaday oo aan dib u heshiisiin ka soo galnay. Termku hadduu dhammaado, dadka Soomaalida ah haddii reason ay muddo iyo waxay iigsan lagu qanciya aanan la helin, termaan nin inta iska dhamaysto iska sii joogto ama shaatigiisa tusho, qof inuu shaatigiisa tusho inaan ka nimaadaan rabnaa. Dadka Soomaalida degmada joogaan inay qofka Soomaaliga principle, saddex principle aan leenahay annaga oo wax walboon fiirinayn aan ku cabarno. Kow, qofka Soomaaliga ah, dadka Soomaalida qof aanay ayagu dooranin inaanay xukumin, waa principle number one. Principle number two, inaan ka shaqayno wax kasta oo dadka isku soo celinayo. Dadkan waa kala tageen, nin walba muxuu aha quracii iyo doonkii hebel ahayo reerkiisu deganaayo aaday. Seen isugu soo celi karnaa oo mar kale muxuu ahay harmonious nation aan uga dhigi karnaa? Waa principle labaad waaye. Labada xisbiyo hala keenaa ka mid ah. Waxyaaba badan oo hadda ku fikirayno leenahay dadkan wadooyin ay ku kala dhumaan yaan loo samaynin yaan qabnaa. Dadka maxaa isku soo celinaya? Qodobka saddexaadna waxa waaye dadkan Soomaaliya, Soomaali la yidhaah iyo dowladnimadooda Soomaaliya la yidhaah maxaa horay u wadaayo oo maanta meeshay joogaan ka dhaqaajinayo? Politics kasta saddexdaas aan galna waa ka fiirinaa. Dadkana muxuu ahay fursadaan u sheegnaa oo waxay subsaa. Mar kale waa idin mahad celinaa. Waqti badan inaad ka qaato ma rabo. Anigana lafsadeedu waxa waaye waqtigeyga aad u ciriiri u yahay, taleefana iyo howl badanaan ku jiraa. Mar kale waxaan rabaa Cabdirashiid iyo Hodan inaan mahad celiyo. Akhyaarta sharafta badan ee meesha fadhidana waa salaamayaa. Khayr iyo guulaan idin rajaynaa insha Allah. Ilaahay idinkiis Soomaaliya way guulaysanaysaa. Dadka Soomaaliyeed wixii isku midaynaya isu keenaya waa ka shaqaynay. Waad ogeedeen culimadii Soomaaliyeed oo maxaan ku raha Sheekh Cabdikhani hadda uu nagala joogo aan ka arkayay ayagoo salafi iyo suufi iyo ikhwaan iyo wax walba leh inay intay isku yimaadaan saf mid ah soo istaagaan, ay dadka Soomaaliyeed la hadlaan oo Shabaab iyo wuxuu yahay ay dadka ay u sheegaan, culimadii dadka ay yaqiineen ayagoo ah. Walaalayaal, midnimo ka weyn oo ka qurux badana ma jirin. Sidoo kalean u wadnaa siyaasiyiinta, waataan maalin dhaweed tala gelina oon la shirnay qof kastoo Soomaali ah geedka uu joogay iyo meeshuu joogay iyo mustawaha uu joogay inaan ugu tagno oo walaalow maxay kula tahay aan dhahno yaan diyaar u nahay. Laakiin dalka inuu hore u socdaan rabnaa, ummadda inay isku timaado oo ay midowdo oo ay isku soo noqoto oo ay a real nation ay noqoto yaan rabnaa. Wax kale iyo muraad kale oon kalena mala. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Intaasaanan codsanaynaa in garab nalagu siiyo, nalagu garab istaago within farsamo. Saanaa ku qurxoon tahay, saanaa ay ku qurxoon tahay, waa isdhihi karnaa, waana iska qanci karnaa haddii Alla yiraa, ama waa kala duwanaan karnaa. Laakiin Soomaaliya ha la isku soo celiyo, Soomaaliya hore ha u socoto, Soomaaliya dimuqraadiyad ha noqoto oo dadku jawrfal iyo lagu xukumina dad ay rabaan ay doorteen birin iska bedeli karaan iyo nidaamka ay ku dooran lahaayeen isagana bedeli lahaayeen aan meesha keenno oo dadka aan kala qaybinaynin. Intaas waaye inta aan muxuu ahay juhdigeeda iyo orodkeeda aan ku jirno. Mar kale iyo mar kale waa idiin mahad celinaa, aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.